Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan rabaa in yar inaan ka taabto dhowr qodob. Mid waxa weeye taariikhda hoggaanka socdaalka oo aan ka ahaan jiray muddo hadda lagaga badan da-da haddaan sheego kuway soo eegaya marka wakti hore ahayd. Waxaa muxuu ahaa maareeyaha guud hadda aan ka maqlaayay inuu yihi 52 flight baa maanta garoonkan ka duulaya. Waxaa Ilaahay mahadiisa iyadoo wiigii laba dayuuradood ka duulaan ama maalintii aan waxba ka duulay ama hal xaba ka duusho inaan garoon ka joogay oo aan madax ka ahaa. Ilaahayga cimrigaan soo gaarsiiyey maanta iyadoo 52 muxuu ahaa dayuuradood aan flight ka duulayo, Ilaahayga soo gaarsiiya horta mahad leh. Xitaa muxuu ahaa laamaha hadda ka furan hoggaanka hay'adda socdaalka marka la isku daro safaaradaha iyo degmooyinka iyo maamul goboleedyada iyo Xamar markii la isku daro tiradooda meeqa mise gaaraysaa? Waxaan u malaynayaa hadda iyaguna 52da waa ka badan yihiin. Waxaana markaa ka shaqeynaya iyadoo hal keligeeda ayaanu ka shaqeynaynay. Marka waa meelaanu taariikh ku leenahay oo route-kani ahaa, waana ku faanaa markii aan ciidamada kale la jooga inaan ka tirsanaan jiray hoggaanka socdaalka, welina sidii aan uga tirsanaa. Intaa haddaan ka gudbo, ciidanka booliiska wuxuu wada shaqeyn ka dhexeysaa hay'adda socdaalka. Meel walba oo ay joogaan hoggaanka socdaalku waa joogaan, muxuu aha ciidanka booliiskana waa joogaan. Maxaa yeelay iyagaa xoog u ah oo indha u ah, muxuu ahaa weligoodna waa wada shaqeyn jireen, saasay wada shaqeyn jireen, hadday gobol tahay, hadday xuduudta tahay, hadday aeroboortka tahay, wada shaqeyn fiican baa ka jirta. Awalna waa ka jiri jirtay, waana noo qorsheysnayd, waa naga go-an tahay inaanu wixii shuruucda hoggaanka socdaalka uu leeyahay, shuruucaha aanu aada u fulino inay ka mid tahay. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dayuurada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay'adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray waddooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda waddooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay'adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay. Aada baan ugu faraxsanahay qorshaha hoggaanka hay'adda socdaalku ay dejinaysa, jinsiyaduhu ay dejinaysaan 3 bilooda soo socda. Booliiska naftiisa qorshe noocaas oo kale ah ayaanu leenahay. Waxaa hadda ku socda booliiska reform, reformkaasoo macnihiisu yahay in qaabka shaqada loo qabto in wax laga bedelo, cidda qabanaysa in wax laga bedelo, iyo sida loo maamulaya hantida guud ee booliisku leeyahay, hadday gaadiid tahay, hadday lacag tahay, hadday beero tahay, wax allaale wixii hanti ah oo booliisku leeyahayna isagana waxaa ku socda reform. Reformkaasoo la rabo in uu noqdo sida qorshaha dowladdu dejisay mid cad oo bayaana oo waadixa oo la taaban karo. Waxaanu gaarnay hadda qorsheynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hoggaan hebel taliyaha loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay. Nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow, imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane, hay'ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay'adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Annagu magacyadaanu geynaynaa. Waxay ka mid tahay reformka.
Si qofka meesha loo dhiibayaa uu yahay qof ka bixi kara xagga ammaanada iyo xagga aqoonta labadaba. Reformkay ka mid tahay. Marka waxaa loo sameynayaa ama qorshaha hadda idinkaad taliyaha hogaanka hay-adda muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyaduhu diyaarinayo, qorshaha uu diyaarinayo waa qorshe xisaabtan waay. Qorshe dadaan qorshe lahaynoo iska socda waktigeedii waa la dhaafay. Hadda waxaa leenu joognaa wakti la xisaabtamo, wakti hanti ahaan, shaqo ahaan. Reformka waxaa ka mid ah annaka saldhig walba qofka ku qoran waktiguu yimi iyo waktiguu ka baxay in loo shaqeeyo, dowladda booliisku ka shaqeeyo waktiyadii loogu talagalay, intii loogu talagalay inuu shaqeeyo, oo la ogaado nin walba meeshii uu joogay waktigii loogu talagalay inuu shaqeeyo. Reformkaas waa reform dhib badan. Wax kasta oo aada isbeddel ku samaysana waxaad kala kulmaysaa dhibaato. Muxuu ahaa, dad bay danihiisa ka hor imaaneysaa, dad bay danihiisa ka hor imaaneysaa, dadkaasaa qaylinaya, dadkaasaa muxuu ahaa waxay barteen oo weligood wadeen bay rabaan inay weli kusii socdaan. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyiintu adkaysi inay ulahaadaan waxaa ka imaanaya reactionkaas oo aan rabin horumarkaa in la gaaro, aan rabin waddo in la sameeyo, aan rabin in la toosiyo maamulka iyo maareynta shaqada. Dadka horsoonaya in mas-uuliyiintu u adkaysato. Isagana reformkaasaanu wadnay.